Maanta waxaan qaadanaynaa xalaqadeennan saxaabiga la yidhaahdo Suhayb Arruumi radia allahu canhu wa ardaah, Suhayb ibnu Sinaan Arruumi. Suhayb wuxuu ku caanbaxay nisbada Ruum la yidhi ee loo nisbeeyey, laakiin sida isaga laga hayo radia allahu canhu wa ardaah, reer Ruum inuun ahayn isaguna waa sheegay, waa laga soo guuriyey. Suhayb Ruum say ugu baxday waxay ahayd magaaladan Muusil la yidhaahdo meelo ka tirsan, yacni muxaafadada raacsan oo Naynawa, ayagoo deggan yaa waxaa ku soo duulay Ruum. Ruum ayaa qabsaday, markaas ayay addoonsadeen oy la tageen. Markay la tageen ee waddamadoodii la aadeen, isagoo dhallinyaro ah, isagoo yar bay kaxaysteen. Markii dambena qolyo kalaa soo gatay, Madiina Makaa la keenay. Makaa markii dambe waxaa gatay Ibnu Jadcaan ayaa gatay. Waxay kaloo yacni sheegaan mu'arikhiintu inuu isagu ka soo cararay ee iib uun ku imaanin Maka. Markuu Maka imaaday, marka uu taxaaluf la sameeyey, uu la heshiiyey ninka la yidhaahdo Ibnu Jadcaan, Cabdallah Ibnu Jadcaan. Si kastaba ha ahaatee, Cabdullahi Ibnu Jadcaan ama mawla ha u noqdo ha xoreeyo ama xaliif ha la noqdee, labadaba ninkaas inay isku dhowaayeen oo reer Maka markuu joogay ayaga uu sokeeye kala ahaa waa jirta. Suhayb Arruumi radia allahu canhu wa ardaah dadkii wuxuu ahaa wakhtiyada hore soo islaamay, saabiqiintu ka mid ahaa, mashaahiddii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dagaaladii uu galayna dhammaantood waa xaadiray. Suhayb Arruumi maalinkii la hijroonayey, maalinkaas isaga waxaa u caanbaxday taariikh gaar ah. Waxaa u caanbaxday maalinkaas iyadoo la hijroonayo intuu soo qaatay leebabkiisa, intuu soo qaatay yuu damcay inuu hijroodo. Nimankii reer Quraysh yaa waxay dheheen ma hijroonaysid. Isaguna wuxuu ahaa nin dagaalyahana oo dagaalka ku fiican. Suhayb waa u sheega, wuxuu yidhi: war waad i garanaysaan, nin shiishiyahan ahaan ahay. Maanta haddaan dagaal isku wadno, walle waad ogtihiin buuri, meeshaan idin wada dhigayaa. Ee niman yahow, aan wuxuu yidhi idaaya aan hijroode. Markaase waxay ku dhaheen: Suhayba, waad og tahay markaad annaga noo imaanaysay sucluug baad ahayd, faqiir ah oon waxba haysanin, nin caydh ah yaad ahayd. Marka maanta adoo xoolo wata naga tegi maysid, xoolahan annagaa naga samaysa. Markaasu wuxuu yidhi: xoolahayga haddaan idin siiyo ma isii daynaysid? Markaasay dhaheen haah, xoolahaygii meeshaa iyo meeshaasaan ku qariyuu yidhi. Markaasuu u sheegay xoolihii intay la baxeen yay Suhayb soo daayeen. Suhayb markaasuu soo hijrooday oo uu Madiina imaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay yaa wuxuu: rabixa albeyc ya Abaa Yaxya, rabixa albeyc ya Abaa Yaxya, rabixa albeyc ya Abaa Yaxya. Saddex jeer ayuu ku celiyey. Abu Yaxyow, ganacsigaasi waa faa'iido, waa beekhaanay, kaasi waa beekhaamay, si fiican buu kugu beekhaamay. Abaa Yaxya nabiga calayhi salatu wasalaam kunyadaa u bixiyey. Markaas ay aayaddu soo degtaa la yidhi: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Dadka dad waxaa ka mid ah dhaafsan haya naftooda intay gadaan ridaha Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo raadli ahaanshihiisa ku gadanaya. Xoolihiisii uu lahaa, xoolihii uu soo tabcayey adduunkan yacni uu ku joogay, uu ku nacfisanhayey, waa ka soo tegey. Suhayb waa ka soo dareeray isagoo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo hijroonaya. Markaasuu Madiine imaaday isagoon waxba haysanin, xoolihiisii ka soo tegey. Suhayb Arruumi radia allahu canhu ardaah dadkii mar hore soo islaam u ahaa waa kaan sheegnay. Isaga iyo Camaar ibni Yaasir iyo kuwo ka mid a asxaabta yaa waxaa ku soo degtaa la yidhaahdaa: huma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi ma futinuu huma jaahaduu wa sabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Yacni kuwii soo hijrooday intii la fidneeyey kadib ee dhibka loo geystay. Suhayb Arruumi toddobadii qof ee islaamka markii lasoo islaamayay ugu horraysuu ka mid ahaa. Toddobadaa qof nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar.
Yaa tolkooda lagaga leexday oo la dhibi jirin. Intooda kale waa la dhibahayey, bal xataa Camaar ibnu Yaasir hooyadii sidii loo dhibahayey ayaa lagu dilay. Suhayb Aruumi dadkii meesha lagu dhibahayey ayuu ka mid ahaa. Aayadda ayaa marka ka warrantaa layidhi, aayaddaas ayaa ka warrantay, ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Waa dadkii soo hijrooday markii la fidneeyey kadib ee dhibka loo geystay kadib yay soo hijroodeen, Madiina imaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah, ahlu siyarka waxay sheegaan, xataa mufasiriinta sida ku sugan Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa iyo Ibnu Kathiirba, maalin maalmaha ka mid ah yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la fadhiya Khabaab ibnu Arath, Camaar ibnu Yaasir iyo Suhayb Aruumi iyo kuwo kaloo ka mid ah oo ducafadii muslimiinta, dadkii wakhtigaa la liidayay ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhiya, yaa wuxuu yidhi: waxaa soo maray kuwo sanaadiidu Quraysh ka mid ah. Xadiidka waxaa werinaya Cabdullahi ibnu Mascuud. Qolyihii sanaadiidu Quraysh qolye ka mida ayaa soo maray. Markaas waxay dhihi: Maxamedow, tolkaa miyaad nimankaa ka dooratay? Ma nimankaas yaad intaad door biday yaa tolkaa ka raacday? Marka waxay dhaheen: haddaad rabto inaan annagu kula hadalno ama aan ku raacno, nimankaas la fadhiisan mayno, goobna isugu imaan mayno, nimankaa caydhi, ama annagana waktina sii, ayagana wakti sii. Bal yacni riwaayaadka qaar waxay dhahaan: ahaa'ulaa'i mana Allahu calayhim min baynina? War ma kuwaasa annaga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu naga doortay ood rabtaa inaan raacno oon daba fadhiisanno? Ma kuwaasa rabtaa inaan raacno, daba fadhiisanno? Kuwa annagu fadhi isugu imaan mayne, haddaad rabto inaan ku raacno, kuwaa caydhi. Kuwaasi waa kuwe? Waa kuwii fudalada saxaabada, waa Bilaal bnu Rabaax radia Allahu canhu wa ardaah, oon ka sheekaynay xalaqadhan kaga sheekaynay, oo mu'adinka nabiga calayhi salaatu wasalaam noqday. Camaar ibnu Yaasir oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu aad ku jeclaa ka mid ah, uu ku yidhi markii la dhibahayey: sabran ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Ree Yaasirow, sabra, yacni meesha aad ku hoyanaysaan eed u socotaan waa janno. Waa Suhayb Arruumi oon hadda ka sheekaynayno. Dadkaas ayay ahaayeen. Aayadda marka Suuratu Ancaam: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Aayaddaasaa soo degtay. Aayadda kale ka dambaysa: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah ma calayka min xisaabihim min shay wama min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuna min aldaalimiin. Nebi Maxmedow, ha caydhinin yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala caabudaya ee isaga baryahaya maalinka niska hore iyo niska dambaba, kuwa ha caydhinin. Maxaadan u caydhinin? Waa laga jawaabay. Marka kuwan kula hadlaya ee sanaadiidu Quraysh ee kula la fadhiisan mayno, adigu la xisaabtami maysid. Kuwaana xisaabtada dushooda ma ah, kuwana xisaabta dushooda ma ah. Ha caydhinin nimanka, fatakuuna min aldaalimiin. Marka Nebi Maxmedow aad noqotid kuwa madluumiinta aad ka mid noqotid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma samaynin, laakiin aayaddu waaqicada dhacday ayay ka warrantay. Waxaa ku sugan fii Saxiixi Muslim, maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa sheekaysanaya Bilaal bin Rabaax iyo Suhayb Aruumi iyo niman kale yaa sheekaysanay. Markaasaa waxay arkeen Abu Sufyaan. Kaasaa waxay dhaheen: maa akhadat suyuufu Llahi min caduwi illahi ma akhadaha. Suyuuftii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo seefihii Rabbi cunuqa caduwillaah, cadowga kii Rabbi subxaanahu wa tacaala cadowgiisa qoortiisa weli maynan asiibin. Markaasuu Abubakar intuu soo booday wuxuu yidhi: ma waxaad saa ku leedihiin shaykhu Qurayshin wa sayiduhaa? Odaygii reer Quraysh iyo sayidkoodii iyo uwaaskoodii miyaad maanta saa ku leedihiin? Wallahi nabigaan idiin sheegi. Abubakar waa tegey, nabiguu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga u sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Abubakarow, nimankaa miyaad ka cadhaysay? Nimankaa haddaad ka cadhaysay, Rabbi subxaanahu wa tacaala baad ka cadhaysay, ogow. Markaasuu Abubakar intuu soo noqday yuu ayagii u imaaday. Kaasuu: war miyaa idinka cadheeyey? Kaasay dhaheen: maya, laa wallah, yakfir Allahu laka ya Abaabakar. Abubakar oo maadan naga cadhaynin ee Rabbi subxaanahu wa tacaala adigana ha kuu dembi dhaafo.
Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtan wakhtigaa soo islaamay ee wakhtigii dhibkaa jiray soo islaamay ee saabiqiinta ka soo hormaray kuwan kale ee dhibka iyo mixanka la soo darsay, yacni waa oga dadaal badnaa kuwa kale, kuwa kale waa oga dadaal badnaa. Oo wakaa haddaba wuu ku canaantay Abubakar in ninka yacni sayidu Quraysh oo markaa Abu Sufyaana ay wax ka sheegeen, inuu yidhi: "Abubakar ow, nimankaa haddaad ka cadhaysay, waxaad ka cadhaysay Rabbi subxaanahu wa tacaala." Suhayb Arruumi radia Allahu canhu wa ardaah, maalinkii Cumar la dilay, waa kii Cumar wuxuu sameeyey lix nin intuu sameeyey oo casharatulmubashariin biljanna ka mid ah, wuxuu yidhi: "Lixdaa nin waxaad samaysaan ayaga kala xulxula." Muddo 3 beri uu sheego, saddexdaa beri ha lagu kala xulo. Saddexdaa berina dadka waxaa sii tujinaya Suhayb Arruumi baa dadka sii tujin, anigana ha igu tukadana wuu yidhi ayaa la dhahaa. Cumar markuu dhintay isagaa ku tukaday. Dadkana intii madaxweyne loo soo yeelayey iyo hogaamiye intii loo soo samaynayey, Suhayb Arruumi ayaa wuxuu ahaa imaam, dadka isagaa tujinayey, radia Allahu canhu wa ardaah. Suhayb Arruumi, magacan Ruum waa sida aan sheegnay, waa yacni waa erey u caanbaxay oo xaggaa Ruum uu ka imaaday, laakiin asalkiisa isaga Ruum ma ahayn magicii. Laakiin markuu yacni uu ka imaaday ee meeshan ma ka imaaday, Suhayb Arruumidii ayaa ku dhegtay, radia Allahu canhu wa ardaah. Suhayb Madiina ayuu deganaa. Waktigii fitantu ay dhacdayna dadkii ka fogaaday ayuu ka mid ahaa. Halkaas ayuu ku dhintay, Madiina ayuuna ku aasan yahay, radia Allahu canhu wa ardaah. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.